Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana si gaara waxaa looga fuliyey deegaano hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe, si looga hortago weeraro qorshaysan oo ay kooxdu ay kusoo qaado deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ururka 164aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Daahir Xuseen Jimcaale, waxaana uu warbaahinta u sheegay in howlgalkani ay sidii loogu talagalay u fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamadu ay weli ay sii wadaan howlgallo kale oo laga fulinayo gobolka Shabeellada Dhexe, si looga hortago in kooxda Al-Shabaab ee weeraro qorshaysan ay ka fuliso deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee howlgalladani u fuliyeen ay tahay in markaasi kooxda aanan fursad loo siinin in iyadu ay markaasi weerare ay ku qaado deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyuhu waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii laba jibaari doonaan oo ay sii wadi doonaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana waxa ay la xiriiraan sidii loo sugi lahaa amniga deegaanada weli ku jira gacanta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dhaceen deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Howlgallada saaka ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?